Mahadsantiinoo anigu xil wareejintii horena waa ka qayb galay. Tanina waxay sii tusaysaa uun jacaylkii Cabdilaahi. Marka Cabdilaahi de waa aniga yidhi waa madaxweynaha dambe soo socdo, dee madaxweyne waa kaa diyaargaroobaa filaya. Saa runtii ah, horta midi waa iga xasuusinoo Cabdilaahi dee waynagii muddo dheerna xilka wuu soo hayay, waxqabad badanna wuu qabtay. Waxqabadkiisii marka laga yimaado, xataa wasaaraduhu kama hadhaan qaarkood. Wasaarad ka mid ah wasaaradii uu ka shaqeeyey 12 sano wasiir ah ayaan maalin tegey. Inankii washmaanka ahaa ee ilanka dadka celinayo berigii hore maalintii Cabdilaahi fadhiyey dirqii ugu sii daayey ayaan maalintii dambe iska maray meeshii oo keligii hadhsanaya. Maasaan waa meeshii maxaa siyaasoodii dadka celi jiro, cidiba looma timaado buuriyo meeshii. Show keligii baa meeshii ku rambasay. Taasi waa mid. Midna waa xagga xukuumadda iyo madaxweynaha iyo Cabdilaahi. Waxba yaa taan lagu celcelin. Cabdilaahi waxba dooran maayo, halkii uu sii buu yahay, halkiisiina wax ka weynna wuu ka qaban doonaa. Xisbigaa Kulmiyana inuu madaxweyne iskaga sharaxa mooye nin meel kale ka qabanayo maaha, nin walba taariikhdeeda uga tii. Taasina waa taa. Cumar Shacaybna waxaan leeyahay, waxba ha calaacalin oo ha odhanina ma dhaqaaqi karayna, xataa xaggaa ku soo socotay ila Kulmiyaa riixaysay oo Waddani baa riixaysay oo UCID baa riixaysay oo waxa u yaacaysay inaa xisbiyada la tartantaan, iyadoo diiwaangelintii la maraya shidaalkii baanu goosanoo dhaqaaqi kari mayno. Dee horta xaggaa u socotee ma la garan maayo, raggu waa idinla tartamayaa, tartama. Haddii kale da raggu u haysan doona meesha. Taasi waa taasoo xisbiyaduna de saa iyaduna ururadu dee ha diyaargaroobaan. Waana ku hambalyaynayaa raggu de inay shaqada shaqo badan oo baaxad la weeye oo adag. Aad iyo aad baan de idinku hambalyaynayaa oo raggii ragga bedeli lahaa baad noqonaysaan. Dadaala. Inamadii dhallinyarta ahaa ee wasiirka kartay weliba dee xaafadayada dhulkii ay degayso dhanna ku qoray halkan Daad Madheer. Nin baa igu yidhi intuu kaadhkii akhriyey qolo meel halkaasi loogu geeyey kaadharkii, ayuu uhi, nin Daad Madheer miyaad degtaa? Daad Madheer waa Ood Weyne weeye. Dee xildhibaanaha ka soo baxo, dee degaano dhan iyo degmooyin dhan oo xaafadani degan tahay baa ku jira oo aad u qurux badan oo aan ugu beri maray. Marka taasina waa taa. Xildhibaan Khadarna dee wuu diyaargaroobo mar hadduu yidhi madaxweynenimadii baan u diyaarhay, inan Ciise Muuse aan rabaana, inantaasi anaaba bixiyo, waa diyaar inantaasi. Xildhibaankuna waxay laakiin inanta waxaanu bixinaynaa haddii Alla ka dhigo madaxweynuhu markuu shanta dambe guulaystay ee dee cod badanna aad ka keentay Ceerigaabo ayay inantuna bixinaysaa. Golihii markaasaynu isugu imanaynaa xafladdaa faraxaasa faraxa lasii raacin doona. Markaasay inantuna baxsantahay haddii Alla ka dhigo, laakiin inantii oo doonan ayaa sii joogaysa. Haddii loo sii baahdo waa ku sii tusanaa, waxaan odhanaynaa taa dheer albaabka kasii baxaysaa sii joogta si aad de codka iyo abaabul badan aad u sii gasho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaanadana waan u mahadnaqayaa. Cabdilaahina waxaan leeyahay niyadaaduna iyo isdhimin. Intii uu xilka haya Cabdilaahi, waxyaabaadka lagu xasuusto waxaa ka mid ah magaalooyinka yaryareenu degno mas-uuliyiinta la magacaaba dabadday soo wadhaan maalinta la magacaabo. Waxaanu ka raysanay dadkii dabadaa lagu odhi jiray ee waddooyinka istaagi jiray, calamada la istaagi jiray. Hadda isagoo wasiira oo shaqo badan oo dadka reer Somaliland oo dhammi yidhaahdaan waa ragga ugu adaga dowladda Muuse Biixi ugu sarreeya, dabad wadhku waa ninuu ku yaraa iyo ciyaal yaryaroo dabaddaa istaago calan u taagtaag aan maatida dabadda wari jirin. Markaa sida runtiia Cabdilaahi nin isku kalsoon buu ahaa. Da'diisuna way yartay oo nin da'weyn maaha. Waxaanuu ka majuursan yahay rag cimrigiisa isaga iyo iyaga soddoneeya u dhexeeyey ayuu haddana sida runtii ka majuursan yahay. Markaa ninkani nin sahlan maaha.
Waxaan idin leeyahay idinkana waad ku mahadsantihiin dhallinyartii. Cabdillaahina waxaan leeyahay garabkaagaan muddo taagan. Anigu weliba yaa isku xaafadna waana waa ogtihiin. Waanaad ogtihiin oo de raggaa siyaasadda kula jira xisbiga joogaan, halkaad joogto baynu wada joogaynaa haddii Alla ka dhigo, meel loo kala dhaqaaqo. Garab baynu nahay, waa isku xidhnaanaynaa, tala siman un baanu ku wada maraynaa meel. Marka haddii Alla ka dhigo, taana waa taladaanu idiin sheegnay. Cabdilaahi waa sidaa, aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Samsamnada way fadhidaa, waa xildhibaanadiio dhowr iyo 20 ayaa codka laga helay Samsam. Qaar baa moodaya inay dhac waxliso, waa layidhi qaldimaan dhowr iyo 20 kale, dhowr iyo 20 qura ayaa codka Samsam lagaga helay. Dhowr iyo labaatankaa lagaga helay Samsam dee waa tiro yaroo iska kooban, laakiin xildhibaanadu de way iska fadhiyaanoo mid baa laga magacaabi doonaayo maalin dhow golaa way fadhiisanaysaa haddii Alla ka dhigo. Qaar wasiirro diyaara baa iska jiray, maalin dhow bay iyaduna fadhiisan doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. De hadday fadhiisan weydana dee wasiirradii iyo mas'uuliyiinta xukuumadday ka mid noqon doontaa, dee xisbigeedii bay joogtaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.